Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada Gari Global Network. Maanta waxaanu ka hadlaynaa guud ahaan gobolka Daawa waxyaabaha ka jira. Gobolka Daawa baryahan waxaanu ka jeen aan u jeednaa dhaqdhaqaaq horumar ah dhinaca wadooyinka. Waxaan u jeednay wadada isku xirta Mooyaale ilaa Layey iyo wado kale oo cusub hadda la sameynayo oo isku xirta gobolka Daawa iyo gobolka Liibaan. Maasha Allah, waan u hambaleynaynaa mas-uuliyiintii gacanta ku haysa labada wadaba. Haddaanan kusoo laabto wadada Layey iyo Mooyaale inta u dhaxaysa, shacabka gobolka Daawa markaan wareysi la qaadnay, haddaanu nahay Gari Global Network, aanu ka wareysanay wadadaasi, waxay ka sheegeen dhaliil yar oo runtii ay dhaliilsan yihiin sameyska qaabka loo sameeyo wadadaas. Waayo, waxay sheegayeen wadada jaagii oo maaragtay wadadii lagu shubay waa la kala fogeeyey. Markii la dhigaya dhigitaanka jaagga la dhigayoba, maaragtay, waa aad baa loo kala fogeeyey ayaa leeyihiin. Markii la fidinaya jaagga ama carrada markii la fidinaya, sida isku gaartaba aad bay u adeegtahay ayay leeyihiin. Marka waxaanu idin leenahay mas-uuliyiinta ama dadka gacanta ku haya wadada isku xirta Mooyaale Lay cabasha ka jirta, waxaanu idin leenahay wadadaasi yaansan noqonin wada kontoraadka lagu qaato oo carradii kor lagu shushubo, berri markuu roobku da'ana sideedii ku laabata. Yaa laga dhigine wadda quality leh oo runtii maaragtay ummadda anfacda, oo berritona la leeyahay hebel baa sameeyey ama dowladda noo sameysay ay leeyihiin ummaddu. Alla sameeyo wadda quality leh oo maaragtay waqti lagu moodi karo laga dhigo ayaanu idin leenahay haddaanu nahay Gari Global Network. Shacabka gobolka Daawa aad bay uga cabanayeen wadada u dhexaysa Lay. Wadadan waxay leeyihiin teedii kale waxaa laga xaaqay ama maaragtay wadadii jaagii hore oo saarnaa ayaa la xooqay, laga xaaqay jaagii. Dhagaxaantii jaagi lahaa waxay ku kala leexdeen bay yaraadeen hareeraha wadada. Marka mas-uuliyiinta gobolka Daawa wadada gacanta ku haysa, yaa laga dhigin waddo maaragtay kontaract lagu qaato oo berritona wadadii meesheeda hore ku laabanayso yaa laga dhigin. Ha la sameeyo waddo quality leh oo ummadda anfacada, idinka naftigiinana idin anfacada oo ummaddana farxad gelisa. Ha laga sameeyo wadadaas, ha laga dhigo ayaanu idin leenahay. Waxii la qabto wax fiican in la qabto ayaa fiican, wax haddii la qabtana berrina la waayo yaa laga dhigin. Teedi kale, wadada isku xirtaa ee gobolka Daawa iyo gobolka Liibaan, sidaan aanu maqalay kulley hadda geedqaadkeedu aad buu maaragtay si fiican ayuu socdaa laleeyahay. Kolley waan idinku mahadcelinaynaa wax kasta horumar ah. Ciddii gobolka wax u qabata annagu waan u mahadcelinaynaa, cidda aan dhaliil ka helnana waan u sheegaynaa insha Allah haddaanu nahay Gari Global Network. Teedi kale, degmada Huudaad waxaa laga sheegayaa biyo la'aan ba'an oo ka jira degmadaasi. Waxaa awal aan ka ogeyn degmo biyo leh, waayo webi ayaa saaran gobolka Daawo, webiga ayaa saaran oo aan ka fogeen, ceelal ayaa leedahay. Annagu runtii anigu ahaantaydaba kolley maaragtay maana maqlin degmada Huudad oo biyo la'aana. Maanta se markuu waryaheena xagga noo tagay oo soo arkay biyo la'aan ba'an oo ka jirta degmada Huudaad, runtii halkii jargeen oo hadda ummadda laga siinaya 30 bir, halkii jargeen 30 bir, booyad ayaa dhaaminaysa sidii Mooyaale oo kale.
Marka wareysi aan la qaanay shacabka degmada Hudaad, markaan shacabka wareysi aan la qaanayna, waxay noo sheegeen in biyihii awal ay heli jireen, ceelasha ay heli jireen oo soolarada u saarnaa ay heli jireen, in laga xiray oo kas loo xiray oo mas-uuliyiintana ka dambeeyaan sida ay booyadaasi shaqo abuur u sameeyaan. Marka Ilaahay ka baqa ayaanu idin leenahay mas-uuliyiinta joogta degmada Hudaad, Ilaahay ka baqa, dhiigga ummadiina acabina. Ummadda awalba ayagaa liita oo shaqo la'aan, ma aragtay, dhib caafimaad la'aan, ayagaaba dhibeysan. Ummadda dhibeysan dhiba ugu darina, biyahoodii hore ay heli jireen u daaya. Waxaa leeyihiin mas-uuliyiinta hadda joogta waaba kasii liitaan ayay leeyihiin shacabka gobolka degmada Hudaad. Mas-uuliyiintii hore noo joogtay, mas-uuliyiintii hore noo joogtay wax kasta maaragtay aan weyne, laakiin biyaha xaggooda waan heli jirnay ayay leeyihiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, ummadda biyaha loo daayo. Ganacsigaas ganacsi fiican ma aha, ganacsi fiican ma aha. Wax fiican inaad ka ganacsanaysin ha u malaynina. Intaa ummadda biyo ka xirays aad ka xirtaan, haddana abooyad biyo intaad kaysataan ummadda uga gadaysiin 30 eer, 30 bir calaa jargeen. Bal qoyska weyn hal caag kuma filla. Bal fiiri qoyska weyn, marka ugu yartan afar caag ayuu isticmaali karaa. Marka ugu yartan afarta caag, hal caag hadday 30 bir aad uga gadateen, 120 bir xaguu ka keenayeen qofkaasi? Biilka reerkaba waxay ku leexdeen biyihii. War ummadda dhibka ka daaya, dhibka ka daaya ayaanu idin leenahay. Arrintii Mooyaale oo kale ayaa hadda ayaa laga dhigin. Mooyaale iyaduna awalba waxaanu ka ogeen ama aan maaragtay markaan wareysi aan shacabka aan weydiinay in sababta ceelasha biyaha loo diiday in loo sameeyo inay tahay ganacsiga loo sameynayo ama shaqo abuur loo sameynayo booyadda. Dadka booyadda leh iyo mas-uuliyiinta ayaa isku xiran oo arrinta isku og oo isku xiran oo isla shaqaysta. Sidayaa laga dhigin ee ummadda biyo u daaya oo biyahaad ka xirteen u daayaanu idin leenahay. Teeda kale, degmada Qadaduma ee SRTV maalin dhoweed waxaanu ka aragnay dabeecad aanan ku baranin ama shacabka gobolka Daawaba aanan ku baranin ayaanu ku aragnay. Runtii waanu u hambaleynaynaa Star TV, waayo Star TV oo shacabka intay dhex maraan oo wareysi ka qaadaan oo weydiiyaan dhibaatadii shacabka haasata ayagoo wareysta, waa markii ugu horreysay aanu aragnay gobolka Daawa, waa markii ugu horreysay. Runtii maalin dhoweed waxaan u jeednay ayagoo degmada Qadaduma shacabka dhibaatadoodii ay weydiiyeen oo shacabkuna soo bandhigeen dhibka degmada qabto, kadibna ay u tageen oo wareysteen mas-uulka halkaa jooga, dhibaatada shacabku sheegtay ayaa haddana sii wareystay mas-uulka. Aad baan idinku mahadinaynaa, sidaa kuwada ayaanu idin leenahay. Yaana noo xirnaanin mas-uulka maaragtay halka jooga. Markuu mas-uul kasta meesha jooga ayaad u xirnaan jirteen, yaana noo xirnaanine dhibka shacabku qaba wareysta oo u soo bandhiga dowladda ayaanu idin leenahay. Waanu aragnay degmada Mooyaale sidoo kale idinkoo mankaroofka la dhexmaray oo dukaamihii shacabka wadada maraya idinkoo wareysanaya waanu idin jeednay. Maasha Allah ayaanu idin leenahay. Dhaqankiina hore bedela, sidaa dad wax ku wadaan kuwada ayaanu idin leenahay. Haddaanu nahay Gari Global Network, waxyaalaha gobolka Daawo ka jira maanta intaas ayay ku eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Maarsataan micnuhu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.